Saxayaa maadaama Faadimo ay dacwad ii qabsatay, halkaasaan saxayaa. Okay, Faadimoy, waa runtaa, maadaama Ogaadeen iyo Hawiye ma sino, waa sax. Laakiin maadaama Silcis Gorgaarta hadda wiilka uu Silcis yahay, Silcisna aysan hadda rag waaweyn oo meeshaan jooga aana u jeedin, waxaa u hadlaya ninkaa boqorkaa ee Say No More ayaa halkaa u fadhiyo oo ku matalo nimankii Silcis, maadaama isagu qolka uu leeyahay, ninkii maaragtay eedda soo gudubsadana uu yahay. Nimanka Ogaadeenna keen, ninkaan Oromada ha noo keenina, annaga Oromo cabsan af lama hadli karnee.
Maya.
Oromo cabsan lama hadli karna inaadeen.
Ina adeer macaan habradishooy, ninkan Oromo ma horta, waa nin Ogaadeen ah oo Maxamed Suweer oo reer Cabdilaahi. Ina adeer waa madaxdii Ogaadeen, runtaana kuu sheeg, waa nin ugaasna. Marka ina adeer wuu hadli karaa, wuuna na matali karaa, meeshan wuu soo fariisani karaa. Ee bahasha anagoo uu ku raadina soo ma fiicna? Hawiye Daarood intaan kusoo noqoni laheen, xalka Soomaalinimo anagoo ku raadina soo kama sii qurux badno? Oo ma aragtaayay khaladka aan wada saxno oo ma aragtaayay ka fogaanaba waxaan idilbo iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo soo kama sii wanaagsan?
Fiiri, Aniga waxaan rabaa inaan kasii dhacaan rabaaye. Horta laba eray baan aan ka idhaahdo. Subarow, horta maadaama arrinkaaga walaalow hadda aad halkan keentay, horena ay u jirtay oo buuq kala jiray, ana waxaan ku oran lahaa odayaasha Ogaadeen waa joogaan, rag badanoo waxaa jooga oo macquula oo aad la hadli kartid. Wixii yeenu ka dhigan daraamo, adigu ilmahaagii baad raadinaysaa, ma garata? Marka waxaa fiican inaad si gooniya hadda caawo kale hadhowdii maduushaa wuu soo gelayaa, rag odayaala oo Ogaadeena oo mutacarifa oo jira ayaa waxaa wada tegaysaan WhatsAppka, halkaasaa kusoo wada hadlaysaan, ma garata? Si bahashi loo dhameeyo. Haddii laakiin bahashii la rabo in fuusta laga dhigo oo marba meel loo wadwado, dan waxay noqonaysaa adiguna waxbaa raadinaysaa, awlaad baad ka hadlaysaa. Waxaan fuusta maaha, awlaadaada ka hadlaysaa. Marka awlaadaada haddii aad rabtid, aana hadda ku andacoonaysid in dadkii dalka kula joogay oo kula joogay Kanada kula joogay ee wax laga qaban waayey, arrinku markaa waxay u baahan tahay in dhan kasta laga eego. Odayaasha halkaa jooga si gooniya oo la hadal, WhatsAppka soo wada gala, si gooniyaha kula hadlaan. Ayagana arrinka intaysan ay markii adigu ay ku dhegaystaan, ayagana dadka ha wacaan, gabadha ha wacaan, ha la hadlaan, kadib ha la arko meesha wax ka jiraan. Dadku aan wada hadalna, waa heshiino, ma garat? Laakiin arrinkaaga ha ka dhigin qol soo furasho iyo inuu qof walba mayg iska qaato iyo in maaragtay fuusta laga dhigo, caawa dhan la warwareejiyo. Awlaad baa kaa maqan, awlaadaada iyo gabadhaadii horena uma wanaagsana, ma fahamtay? Jiidjiidkaasi rag odayaala waa jiraan, raggaa Ogaadeen waa rag ugaasyaa ku jira, dhalinyaro fiican baa ku jirta. Ana waxaan ku oran lahaa si tartiiba ma duushaa ka bilow. Waxaa jooga batrool baa jooga, dad badan baa jooga. Dadkaasayto qolka caawa markay soo galaan si gooniya oola hadal, inuu meelaan isugu nimaadna dheh, WhatsAppkaasaan iskugu nimaadna, ma garad? Maanta WhatsApp baa lagu wada hadli karaya. Anigu intaasaan kuleeyahay. Haddii laakiin wixii ay leedahay caawo dhan yaa Ogaadeena, yaa Daarooda, yaa kana, yaa wixii, hadday sheekada sidaa tahay, dan adiguunbaa ishallaynaya, gartaadina iska hadlaynaya. Marka gartaada hadda maadaama aad soo gardhigatay, ana waxaan ku oran lahaa baasha hoos u dhig, yaysan sii socon howlahan iyo maarata. Waad ogeed tii hore oo ay gabadha ka xanaaqday baa weli taagan, ma fahantay? Marka isdeji. Mararka qaarkood qofka emotional hadduu noqdo, lama rabo wax allaala wuxuu rabo inuu iska sheego ama wuxuu rabo ku hadlo, ama aad maaragtay emotionka uu kaa tira bato, ma garat? Marka waxaan ku oran lahaa, talaan kugu siinaya arrinkan, ragga odayaasha u tag caawa, imow markuu soo furo si tartiiba. Anna waa wacaya, teleefonkiisa ayaa ugu sheegaya, ma garat? Si tartiiba meel aan iskugu imaano oo WhatsApp aynu ku wada hadalno. Anigu intaasun baan ka oranaya wixii fuustaa, laakiin waa fuusta.
Adaa ku Adaa ku wato, waa mahadsan tahay ninyow. Waxaa weeye meeshaan social media dad baa jira ku matala qabiilada, ma garat? Qabiiladana waxay leeyihiin dad oo mataqaana u hadlo markii la social media. Qabiil kastana wuxuu leeyahay qof matalo oo u hadlo oo social media uga hadlo, hadday noqoto cay, hadday noqoto gar, hadday noqoto, ma garanaysaa, in xoolo mataqaanaa qofka kale loo aruuriyo oo mataqaanaa baahida haysa la daboolo. Marka kulley ana dadka ay magac dhowday inay yihiin dad oo social media isticmaalo ogahay, oo publicadana ka hadlo, oo caaqiliin ah, odayaal ah, garna loo dhiga kara inay yihiin ogahay.
Hadda laakiin aniga waxaa ila hadlaa wuxuu ahaa, sorry, alaab yaraan soo qabana. Hadda waxaa ila hadlaa wuxuu ahaa Duqbilow, Ugaas Guraceel iyo dhammaan dadka kale. Nina kama raganimo badno, laakiin wuu ka codkarsanaa karaa oo hadalka marka la yiraahdo waa u dhalasho, cimri dheer ama nin oday ama duqnimo, hadalka yani looma kala heli ogee, waa qofku u dhala karaa. Sidaa u hadasho hadalka igu soo gudbisan kuleey waa hadal aan fahmi karo, oon garwaaqsan karo, oo garna aan u dhiga karo. Haddii adiga aad haysid dadkaas lala garrami karo, waan u baahanahay inay ila garramaan. Anigu qaladkaan galana nin qira karo, ma garanaysaa, dhihi karo qaladkaasaan galay, dad iga dhaqana la haysto oo dhihi karo dadkayga waa kaasaa iga dhaqaano, way dhici kartaa. Laakiin in qofku inuu inta yimaado oo haddana qabiil dhan u hadlo, haddana caytamo, si wuxuushnimo u hadlo, ama uu kafta ka dhiga sheeko gar ah oo ilmo nool lagu kala raadinayo, ana waxaan u arkaa qofkaas inuu yani talentigiisaba yahay inuu dadka caayo ama inuu mataqaanaa iska kaftamo. Laakiin waxaa la rabaa dhan walba inaad u hadli kartid marka aad tahay qof la yaqaano oo qabiil dhan ay fiirsanayaan, inaad dhan walba aad uga hadli karto, garta uga soo jeed. Hadday cay naqatana dadka iska celi kartid, hadday gar naqatana gartaada qabsan kartid. Laakiin
Waa Carab Saalax Ajuuraan. Fiiri, waa Carab Saalax iyo Ajuuraan. Wallahi waa tagay, hurdaa rabe inaa aado. Carab Saalax iyo Ajuuraan yaa kula hadlahayo. Subxaanaka ya cadiim, say no more. Waa Ajuuraan.
Duqbilow.
Rabsho inaar muudgal, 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 muudgal.
Bilow daaya.
Say no more waa Ajuuraan, rabshana waa Carab Saalax. Carab Saalax iyo Ajuuraan dadka kaa gasha maxay tahay? Aan ku weydiiye, superhero.
Danta iga gashay waxay tahay horta Carab Saalax niman Daarooda waaye, sida lay sheegay. Gabar baa
Ma aha, waa Carabta Maxamuud Saalax wey.
Dee cadaanta meeshaad ka keenteen soo maahan Daarood cadda markaad leeyihiin, meesha cadaanta ka keenteen.
Maya. Maya. Waa fiiri, waa niman fiiri Carab oo fiiri.
Meheri Ismaaciil.
Waa Carab Saalax, fiiri, rabsho.
Anagana Daarood Ismaaciil baan waa ka dhalanay.
Rabsho.
Carabnimada soomaha walaalo.
Duqbilow.
Muud gala.
Maxaa Duqbilow, Duqbilow, ma ciddaad ka saari rabtaa cidda?
Kama saarahayo, waa Carab Saalax wey, Daarood ma aha.
Hadda way yihiin.
Weligood
laakiin
Waa rag
weligoodna Daarood ma noqon Carab Saalax.
Duqbilow, Duqbilow, listen, listen.
Wallahi waa la soo wacay.
Wax kuu sheegi.
Wallahi superhero qolkaa ka dhacay waa la soo wacay.
Ajuuraan iyo Hawiye way iswataan. In adeer, wax yar isug. Ajuuraan iyo Hawiye way iswataan, cid kasta way iswataan. Ninka Meheri Ismaaciil waa nin Daarood Ismaaciil walaalkiya, waa halka annaga nala dhashay waayo.
Faadimo,
Marka meelna noogama haray, ku soco, muudkaa ku
Laandheera tahay, waa la isoo wacay.
War waa idin salaamaya Ugaas Duqbilow, Gablow, Faaraxa walaalkiis ka
Waxaa la ii soo wacaa Juuraan iyo waxaa la yidhi Carab Saalax yaa wiilkii superhero dood la galay. Waxay yidhahdeen Duqbilow saa weeye, saa weeye, heblaha saana. Waa Carab Saalax iyo Ajuuraan. Hadda wiilka maxaad u goyn kartaan? Waayahay, anugu qolkiisa waa nimid.
Waxaa
2000 baan gaarsiiyey anoo Duqbilow qolkiisa imaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo Duqbilow, wallaahi oo bilaahi superhero qolkaa intaa imaaday yaa 2000 ku xiray. Midgaayow, ii dhegeyso, waa Ajuuraan iyo Carab Saalax.
Walaalahayow, meeg ma rabo. Duqbilow wuxuu yidhi
Dee waa Mike caawa inta ka xishood waa ka dhaca qolka.
Ajuuraan iyo waxaa tiri Carab Saalax, adigu
Waa Carab Saalax, maxay gooyaan? Waa yahay.
Ku hadlo ma ku kalsoon tahay? Anigu Ajuuraanka oo ku kalsoona inuu ii hadlo oo kaa cod weyne, adu ma ogashahay?
May, Ajuuraanna waa Ajuuraan la baabi'iyey.
Nin ku hadla kan Waa hadli weyse, gartan waa isii weyse in Carab Saalax ku matali Adigu waa Ajuuraan waa matali karaa.
Inaan horta aan kuu sheego, dhegeyso.
Waa nin boqortooya, waa nin dalka wararta dhegeysta, iga daba hadline.
Aan kuu sheego, dhegeyso. Aan kuu sheego.
Sed iga aamus, meega ku siinayaa, meegan caano mahane. In adeero, anigu waa imatali Wiilka Ajuuraan, wiilka Habargedir, wiilka Abgaal.
Ma maqlaysa anigu? Wadhino qolka waa kaa deganaa, dhegeysanaan haddaan ka degtay, dhegeysan.
Wiilka Carab Saalaxa adiga markaad cararta inuu ku matalo ma ogoshahay?
Maya, Carab Saalax waa Carab Saalax.
Yes, hadduusan wiil Daarood Ismaaciil meesha taagneen.
Wax ku hadla kaysa gabadhaasaan la bartay.
Carab Saalax waa Carab Saalax.
Ina adeer, wiilka Meheri Ismaaciil wuuna matalaa, waa nin Daarood Ismaaciil walaalkii ah.
Ajuuraanna waa Ajuuraan. Fiir rabshow fiir rabshow Rabshow iyo Seno Moro.
Wuuna matalaa.
Duqbilow, daadee rabshada inaa irdo waa odayga.
Weligiinba fiiri. Fiiri, anigu waa habeenkii u horreysay soo bannaan baxa weeye oon qol bannaan ah imaaday. Qolkaan 2000 baan ku xiray. Wiilka intaa u imid baan dood la galay, aniga iyo ninkaa Gurceela awowga aanu ahay, waa kaftannay qolkaa timaadeen.
Duqbilow, hadal baa
Duqbilow, waa ka degana, wallah waa baxaya anigu, dhegeyso.
Maya, hadal baana tiriya baan ku jawaabay.
Wallaahi baan kula doodeen adoo Ajuuraane, wallaahi waa kaa tegaya.
Hadalkaa tiri bisa, fiiri.
Wallaahi waa ku yasaa habeen iyo maalin, waa ku yasaa adiga Carab Saalax.
Car
Adiga iyo Carab Saalax, caroo Duqbulo waa adiga yasaa.
Adaga ninka la yasay waa laga aamusaa, iga aamu marka.
Wallaahi waa tegi Ilaahayo haddaan kula hadlo cadaabta igee.
Ninka la yasay dega Dega waaye. Aya deg marka dhegeysa.
Duqbilow, kayska kusoo noqo bo, kayska kusoo noqo, Duqbilow.
Da da ma Faaduma ida dhegeysa.
Say no more, bo, waxay
Aba no, Faaduma wallahi mida no, Subahero ay celinay midaan kuu sheega, dhegeysa. Subahero, midaan kuu sheega, nin hadduu ogaadan yahay Uu laandheere yahay, Maxamed Suweer yahay, ilmihiisu naag Isaaq baa ka haysata, ilmuhu kale asaa ilmihiisa laga haystaa. Anaa ku sheegay.
Wareedha ninkaan wardeyga naga Ninkaan cabsan weyn, ogaadeen ma matalo.
Rabbul cizigaa ku dhaartay. Ninkaan wardeyga Anida ninkaan wax usoo doonays caawdhaana kaa xishoonaye. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, ilmuhu dhalay baa naag Isaaq ka haysta, laga ilaaliyaa wallaahi. Ah Cristiano oo dhan ka haysta, uma tegi karo ninkaas. Wax ka soo raadinaysaa, asagii baa Isaaq ka haysta ilmihiisa, asoo oynaya.
Say no more, odayga ka har, odayga ka har, arrintaa usoo noqon kiiska.
You talking about shit.
Say no more.
Say no more.
Say no more, ka har.
Haye, mute ii gala wax yar, anigaa hadlaaya maanta.
Ubax Guray, ku soco.
Haye Faaduma abaa, waa ku salaamay dhammaantiina waa idin salaamay. Abaayoy, haddii la waayo, maadaama adi Canada la joogtid, waxay wiilkan haddii oo odayaal iyo wax lagu waayey, lawyer ma loo qaban karaa? Because xaq buu leeyahay aabbo inuu ilmihiisa arko. Marka dhanka dowladda la fiiriyo, lawyer ma loo qaban karaa? Ma loo hire garayn karaa lawyer? Si oo haddii wuxuu yiri mar hore Faadimo waa ku dacweeyey, yiri dad badan oo ogaadeen magaalada degan waa sheegay, yiri saa cunugeygu u arko waana aabe. Marka lawyer ma loo hire garay karaa oo wiilka ilmihiisa ku arko? Sidaasaa rabaa inaan ogaado.
Ubax Guray abaayo macaan, waa kaa qaada horta salaan lamid ah. Hadda intaan meesha saarnaa hataa qoraala la iisoo diray oo laleeyahay superhero wuu inkiray cunuga. Hadda kahor wuxuu ku yiraahday gabadha aniga ma dhalin cunuga. Asagaana ka jawaabi doono. Horta miidiyaha wuu iska dhib badan yahay, dadkeenana anaga cadeeme iyo maaragtay waxyaalo iska reebno. Wadankana waa wadan maaragtay sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur ku dhisan yahay. Aniga waxaan ogahay superhero inuu gabadha videoyo uu kasoo dhigay iyo cunuga maaragtay waxyaalo badan uu kasoo dhigay oo meelo dhedheer uu geeyay asagoo caraysan arinkan. Hooyadana xaq iyo xaquuq ayay leedahay maaragtay xagga privacygeedii, xaggii cunugeedii, waxyaalo badan uu ku xadgudbay ayaa jiro. Haddii asaga maadaama uu public raaligelin uu bixiyo gabadhaas walaashiya, horta Hawiye Daaroodba labadooda iska xigo ilma dhex maray. Haddii maanta intuu raaligelin bixiyo oo maaragtay jidkii wanaagsanaa uu u maro, laga yaabo waa gabar ilma hayse inay jidka maaragtay ee buugga naxariista u fiiriso. Laakiinse haddii hadda lawyer la dhaho, asaga haddii uu shaqaysanayana lawyer wuu u qalmaa, haddii kaleeto uusan shaqaynaynin xilligan la joogana legal aid lawyer la dhaho u qalmaa oo dadka maaragtay low income-ka loogu talagalo lagu caawiyo. Laakiinse maxaa kaa horeeya waaya cadeymihiisiyaa horyaala superhero. Ani wadanka over 20 years aan joogaa, waana garanayaa, qof akhrisatayna waa ahay. Marka cadeymihiisii ayaa horyaalo superhero. Marka maanta superhero wax oo maaragtay dowladda oga maqan ma lahana, gabadhaasi wax oga maqan yihiin meelo badan oo gabadhan hadduusan iyada uusan qancinin oo tolkii uusan hoos tagin, uusan wax asaga sixin, waxu masaxmanayo. Marka ani walaalkay waxaan leeyahay sidii wanaag iyo maaragtay dhaqankeenii Soomaaliyeed aboobe wax ku raadso inta maaragtay
Anu weligeyna dowlad kuma fududaadin. Horta waa sax, waxa yani aa ka hadlaysa waa sax, qof sharci yaqaan inaad tahay. Waxa weeye anigu dowlad kuma fududaado, dowladna ma u baahni. Iyada haddii dowlad aadayso anigu waan iska difaaci karaa oo lawyer waa qabsan karaa, laakiin anigu dowlad uma aadayo oo ilmahaygii iyo gabadhii aan kala tagnay askar kuma hogaamina, ma dhahay gabadhaas saasaan iga ah. Horta waxaan waa ilmo nool, wax qarsamaayana ma ahan. Anigu shalay inaan caytamay taasi ninka la yidhahdo Duqbulo hortiisaan ka dhahay, wax ii qarsanna ma ahan, wax publicada ii yaalla waayo oo maanta qof kasta uu la soo bixi karo. Inaad ku celcelido gabadha wuu caayay, wuu xumeeyey, wax walbo oo adiga aad sheegday waa wax saxa oo qof kasta social media ku qoro heli kara aflagaadada iga dhacday. Ninka raggaana way ka dhacdaa, waxaa qaldan laakiin qofka inuu macnaha qalad inuu galay haddana isla sii saxnaado. Anigu lama saxni oo ma dhahay waa saxanahay superhero, aniga qalad ma lihi, saanaa ahayd inaan raadiyo macnaha madadaalo ama inaan raadiyo yani inaan wixii aan daboolo. In adeeray gabar walaashayaa tahay, kelmadaas way xanuujinaysaa, ha ku soo celcelinin. Shalow caruurtiisa caay, shalow naagtiisa caay, ha ku soo celcelinin. Gabadhaas walaashayaana anigu maanta ilmaheedii inay magac yeeshaana rabaa. Maanta hadday ogaadeen ka dhigtan, ogaadeen noqon maayaan. Cunug silcisa oo loo jeedo wejigayga la waaye, wejigana lagama bedeli karo. Wejigan in laga fiiqo weji kale ogaadeen laguma dheji karo. Cunugayga biyo isma marin, waxa waaye anoo soo jeedo aan hooyadiis ka dhalay. Haddaa rabtin waa arki kartaa maanta markuu magaalada maraya superhero oo yariisa waaye oo wadada marayo. Marka waxa weeye gabadhaas wiilkeeda magac u rabto, caydii shala dhacday, wixii shala dhacay anigu raalli kama ahayn. Nin dhalinyara
Isdagaasheen oo iscaydeen, cunugu ma jooga adduunka mase uurkuu ku jiro?
Asagoo umula iscayne, asagoo oo mataqaanaa hadda nin weynooba joogaaba, waa saddex jirba. Anyway, labada qofood oo isu dhaxa qalad wuu ka dhex dhacaa. Gabadhaas midda aniga na dhex martay mid ka weyn oo lafaha layska garaaco Mareexan bayna dhex martay oo dhan walba leh. Maantana dad waxaan nahay midoobay oo mataqaanaa walaale ah, cuqdad dhex aalin, caruurtooda wada haysto. Laba cunug ayay ii dhashay tii Mareexan, tii halka ii dhashana halkii waxay rabtaa inay macnaha ay aabbalaan dhigto. Reerdha cunugan beri waa weynaanayaa, reer buu gabar ka doonanayaa, reer buu mataqaanaa la xidhiiri doonaa. Ma waxaad kula xidhiiri doontaa cunuga reer Cabdulla gabar ahaa dhashay mise wiil silcisaa ka dhalo aabbihii ah oo u doonayo? Qaabka ula xidhiiri doonta anu ma qaano, anu hadda waa iska aamusi karaa, laakiin maanta yacni Uduqbilow fuustada oo riixayo ayaa igu kaliftay inaan bartamaha soo dhigo in Ogaadeen ay iyagana maaragtay qalad na kala dhex yaallo oo weliba.
Subayro.
Ma garateen?
Subayro, inaad aro fiir waa fiican tahay. Gabadha inaan dhaqno aan raadino soo kama fiicno. Waxaasoo dhan meelaha waxaan ka raadinayno gabadha in la dhaqo garta aan raadinaysidba.
Taas waxaan leeyahay Saymo, aniga sidaasaan leeyahay.
Aniga kaftaga ma aniga hadday mogtahay, fiiri, hadday marka Duqbulo kaftan kusoo gala markii laga tagay, markii liigu yiri ciyaala maqanaan aamus, marka waxba ma ogeyn, laakiin midaan kuu sheegaa.
Digital noqdo, boqorow, dhegeyso, dhegeyso. Wiilka Juuraan adduunka digital buu noqday oo waxaan hadda ku hadlo waa iga horeeya. Hadda Facebook, YouTube uu yaallaa. Yacni Ogaadeen ama haddii laga soo gudbo gabadha lafta hoose ka dhalto reer Warfaa inay ka soo jawaabaanaan rabaa. Hadday ka soo jawaabaan dee anigu hadalkaan
TikTokaana ay joogaan, waa naqaanaa, odayaasha waa soo qaban karnaa.
Meel laga helayo anugu ma aqaano.
Anaga fiiri, waa la wadeelaya.
Okay, Superhero, wax yaraan boowa kuu sheegaa. Saymo, wax yarkoo isug aboowe. Ee gabadha Ogaadeen ee inaad horta wiilkaaga ma noqonayo, Ogaadeen ma noqonayo weligiis. Wuxuu ahaanaya wiil silcis gargaartaa. Haddaan kuu korinana waxaan kugu korinaynaa guriga Ogaadeen cunuga ku koro, cunug wanaag iyo ixtiraam iyo diin iyo dhaqan lagu koriyo.
Cuqdadaysan muxuu ii taraa marka Haddaa ii korisa hadhow anuu xabadeeha.
Maya.
Cunug cuqdad lagu koriyey muxuu ii taraane?
Maya, wax yaraan kuu sheegaa inaad dhegeyso.
Maya, waa guri Ogaadeen ku koraan kaaga jawaabaya.
Haa.
Guri silcisna wuu ku kori karaa, eedadiisa beledka degan oo loo geyn oo la bari karaa.
Maya, horta wiil Wiil mase aabihiisaa koriya, abowow maqal, mase adeerkiisaa koriya, mase abtigiisaa koriya? Horta haddii cunugaagaan kuu korino
Qashinka ku soo kori karaa, laakiin waxaa la rabaa cunug tarbiyaysan, akhlaaq leh, waalidkiisa yaqaano, dadkiisa yaqaano, tarbiyad leh, cunug yacni islaama u baana, cunug oo mataqaanaa cuqdad lagu soo koriyo, lasoo dhaadhaabiyo dhaadhaan, anu maxaan ka falaya hadhow?
Haye, wax yar isugan kuu wax yar wax yar.
Cunug yar waxaa u baahanahay tarbiyad leh oo waalidkiis dadkiisa yaqaano, adeeradiisa degan beledka, waxaa degan habaryaashiis.
Horta wanaagaan raadinaynaa, Fu'aadow, Fu'aadow boo maqal wax yar. Waxaan raadinaynaa wanaagaan raadinaynaa, ma aragtaa, iyo isku soo dhawaashaan raadinaynaa. Horta cunuga adigaa lagu korinaya, adigaa dhalay gabadhiya, adigana shalay inigaa isguursateen oo silcis iyo Ogaadeen midna idinkuma dhex jirin oo inigaa isjeclaateen oo ilmihii iska dhalay. Haddana waxaa idinla raadinayna waa wanaagiini, isku soo dhawaashadiina. Soomaada garanin? Wiilkaagana weligiis adiga unbuu ku ahaani oo ninkii dhalay waa uu lagu korinaya, ma ogi, ninkii dhalay unbuu ahaani. Horta mid waa midaas. Waxaa raadinaysaa nimanka Ogaadeyna inta ka raadinaysaa ina adeer gabadha reerka ee ka dhalatay Ogaadeen. Haddaa og tahay reerka ay gabadha ka dhalatayna waa raggii ugaasyadii Ogaadeen waaye. Anaa runta kuu sheegi.
Halo?
Muudka gala baaya wax yarkoo habradisha, wax yarkoo muudka gal macaan badan. Gabadhana rag ugaasyo ayay ka dhalatay. Ragga ugaasyadana gabadhooda gartooda laguma qaado miidiyaha dhexdeeda. Ina adeer si private ah ku raadiyaan ku dhihi lahaa aniga. Gabadhaas ragga ee la dhalatay miidiya ha joogaan, laakiinse gabadhtooda ah iyo gogasheedii iyo ilmaheeda in looga sheekeeyo way ka dhintaan. Markaas si tolnimo ah iyo hoos ahaan u raadi arrinkan miidiyaha idilba ka laablaab.
Hadda dadaa isoo waceen, waxaa ii sheegeen sheekadan 3 sano ka hor ee aad magaalada u qabsatay. Sawirkeeda oo keenay dee live inta soo gala cunuga ma dhalin yiri. Marka hadda inuu raaligelin badan oo bixiyo oo markasta oo gabadha raaligeliyo oo meeshaan ammaan badan.
Halo.
Habo, wax yarkoo-
Raali noqda, taleefano badan baa soo galgelaya.
Haa, waxaan ku dhahay dad way dadaa isoo waceen dee dagaalkiini hore dhegeysan jiray amase markii oo wax inuu ku dhaceen.
Ku soco.
Marka ani markaan dadka dhegeysto waxaa ii soo baxday superhero gabadha ammaan badan inuu miidiyaha uga jeediyo markasta inuu mataqaanaa ku xadgudbay Mud gala.
Mud gala dee, gabadha aan fahmayn.
Inuu ha dadaa isoo waceen ii sheegeen dagaalkiini daawaday. Aniga ma daawan, mogtahay, maanta iigu horreysay gabadhaas inaan ka hadlaysa. Marka maadaama marxaladaas aan daawaday, ani waxaa ila habboon markasta gabadhaas inaad inta ka ammaanto adigoon ilmaba u raacanin, qaladkii kaa dhacay ka raaligeliso hadday qaadan doonto, wax badan inaad inta ka ammaanto, maadaama oo mataqaanaa la ii sheegay xitaa ina aan caruurta iyo wax dhan
Horta naag ninkiisa aanu ammaani maayo, dhegeyso walaal, anu gabadha ilmaha igala dhexeeyo ammaanteedan xiise uma qabo. Anigu caruur baa iga maqan.
Gabadhaas ninkeeda hadduu raalli ka yahay waa u amaanaa oo amaana.
Maya, nin maa qabo gabadha.
Laakiin naag la qabo oo ma aqaan waxa qabo, ma naagaa furay oo 3 sano kor wax qaba aqaana anigu. Fiiri.
Maya, waxaan ka wadaa qaladkii unbaad ka raaligelinaya dhacay bas.
Amaan